Halkan waa Xanta Wararka. Kuu soo dhawaada warar, warbixino iyo dhacdooyin waxyaabaha aanu falanqeynta ku sameynayno. Barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inoogu xiranow. Waxaa ka mid noqon doona oo aanu halkan ku falanqeyn doonaa wasiirada cusub oo si dardar leh xilalka lagu kala wareejinayo. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaqyada ugu waaweyn ee Xamse Cabdi Barre iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkiisa cusub Saalax ka wadaan xafiisyada waaweyn ee Soomaaliya ayaan barnaamijkan ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona dad lagu dilay xaflad aroos oo ka socotay Afgooye, gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa waxyeelo xooggan oo soo gaartay dadka deegaanka. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono hadduu Alweyn raalli uu ka noqdo waxaa ka mid noqon doona Koonfur Galbeed iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya sidee ay iskaga kaashan karayaan amniga soodinta ay wadaagaan. Waxaanu eegi doonaa iyana warbixin arrimaha la xidhiidha. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Xanta Wararka. Ku biirow, ka mid noqda daawadayaashii saaxiibadii nagu xiran. Leegaraya, shargaraya, qaybta hoosan aarahdiina waxay idinla tahay noogu dhaafo daawadayaal saaxiibayaal. Aynu ku biloawno. Wasiirada cusub ayaa si dardar leh xilka kula wareegaya. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xilka u kala wareejiyey ra'iisul wasaare ku-xigeenka cusub Saalax Jaamac iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore Mahdi Guuleed. Xamse ayaa ku ammaanay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee xilka wareejiyey sidii howlkarka ahayd ee uu soo hogaaminayay xafiiska, isagoo xusay shaqadii adkeed ee muddadaasi uu soo qabtay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka cusub ayuu u rajeeyey in Allah u fududeeyo shaqada culus ee hortaalla, wuxuuna ku tilmaamay nin shaqo yaqaan ah lehna xirfad hogaamineed oo ay ka faa'iidaysan doonaan. Dhinaca kale, Saalax ayaa xilka u kala wareejiyey wasiiru dowlaha cusub ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Xirsi Jaamac Gaani iyo wasiiru dowlihii hore Cabdixakiin Xasan Ashkir. Geesta kale, ra'iisul wasaare Xamse ayaa xilka u kala wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Cilmi Maxamuud Nuur iyo wasiirkii hore ee maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Xamse waxa uu bogaadiyey shaqooyinkii uu qabtay wasiirkii hore ee maaliyadda, gaar ahaan horumarinta dhaqaalaha iyo arrimaha deyn cafinta, isagoo u rajeeyey wasiirka xilka la wareegay in uu si daacadnimo iyo wadaniyad leh ugu adeego shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka koowaad ee ay tilmaamay wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda inuu yahay shakhsi aqoon u leh arrimaha maaliyadda, wasaaraddiisuna ay tahay ishii ay eeganayeen hay'adaha kale ee dowladda. Dhinaca kale, wasiirka cusub ee wasaaradda bey'adda iyo isbeddelka cimilada Khadiija Maxamed Al Maqsuumi ayaa maanta si rasmi ah markaasi xilka ugula wareegtay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii hore Mahdi Maxamed Guuleed oo waaxda bii'adu ay hoostagi jirtay xafiiskiisa. Dhinaca kale, ra'iisul wasaare ku-xigeenka Saalax ayaa xilka u kala wareejiyey wasiirkii hore ee gaadiidka hawada iyo duulista Duraan Axmed Faarax iyo wasiirka cusub Firdowse Cismaan Cigaal. Sidoo kale, wasiirkii hore ee wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Marwo Maryan Awees Jaamac iyo wasiirka cusub Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir ayaa xilka la kala wareegay. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa uga mahadceliyey wasiiradii hore sida ay markaasi uga soo shaqeeyeen dalka iyo dadka Soomaaliyeed, waxaana uu rajeeyey wasiirada xilka la wareegay in Alle uu u fududeeyo gudashada waajibaadka qaran ee loo xilsaaray. Xanta Wararka ayaa daawanaysaane. Waxaan eegi doonaa Afgooye oo ka dhacday dhacdo murugo leh, murugana xambaarsan, kadib markii dad badan ay ku waxyeeloobeen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen rasaas lagu furay goob xaflad ka socotay, dad ku faraxsanaayeen, caruusna ahayd. Ilaa shan qof ayaa lagu dilay caruuskaasi oo ka dhacay duleedka Afgooye. Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxaya toogashada sababtay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacday goob ay ka socotay xaflad aroos ah oo ku taalla duleedka magaalada Garowe oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka ayaa intaasi ku daraya in rag hubeysan ay rasaas ku fureen dadweyne ku sugnaa guri uu aroos ka jiray oo ku yaalla tuulada lagu magacaabo Cadayley ee hoos tagta deegaanka Bulaalow waa Buulalow. Inta la xaqiijiyey waxaa dhacdadaasi ku dhintay ugu yaraan ilaa shan qof, halka ay ku dhaawacmeen.
sagaal kale, kuwaasi oo la geeyey isbitaalka guud ee degmada Afgooye. Ila dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in kooxda weerarka fulisay ee goobta isaga baxsatay, mana cadda ilaa iyo hadda sababta rasmiga ah ee ka dambeysa dhacdadaasi. Sidoo kale waxaa goobta gaaray ciidamo ka tirsan kuwa amniga ee howlgallo ka bilaabay agagaarka degmada Afgooye, iyaga oo baadigoobayo raggii ka dambeeyey falkaasi. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay mas'uuliyiinta degmada iyo saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan dhacdadaasi iyo howlgallada socda. Dhacdadan ayaa la yaab ku noqotay dadka deegaanka, iyada oo xafladdii arooskuna ay isku beddeshay goob murugo ah maadaama ay ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac. Inta badan Afgooye iyo nawaaxigeeda ayaa waxaa inta badan ka dhaca falal amni darro ah iyo weeraro ay ka fuliyaan xoogagga Al-Shabaab oo weli ku xooggan Shabeellaha Hoose. Si kastaba, dhowaan ayay ahayd markii nin hubeysnaa uu sidan oo kale rasaaseeyey dad ku sugnaa guri uu kaga jiray aroos ku yaala deegaanka lagu magacaabo Qoolaali ee hoostaga magaalada Cabuudwaaq ee gobolkaasi Galgaduud, waxaana halkaasi ka dhashay dhimasho iyo dhaawac. Waa hagaag. Cabdilcasiis Laftagareen iyo Mustafa Cagjar sidee ayuu ku dhex mari karayaa iskaashi xagga amniga ah soodinta? Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Laftagareen iyo dhiggiisa dowlad deegaanka Mustafa Cagjar ayaa saddexdii cisho lasoo dhaafay kulamo gaargaar ah la yeeshay qorshaha sugidda amniga xadka ay wadaagaana gorfeeyey. Labada madaxweyne waxaa saaran culeys ka dhashay weeraradii markaasi dagaalamayaasha ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigyo ciidanka Liyu Booliisku ay ku leeyihiin gobolka Afdheer iyo dagaalo kale oo isla xilligaasi ka dhacay deegaanada Caato iyo Yeed ee gobolkaasi Bakool. Dagaaladaasi oo socday muddo waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawac, barakac iyo cabsi la soo diristay dadka deegaanka, waxaana gaabis ku yimid iska warqabka iyo wada shaqeynta labada maamul gobol ee Bakool iyo Afdheer. 31-kii Juulaay 2022-kii, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Maxamed Laftagareen ayaa shir guddoomiyey kulan looga hadlayay amniga deegaanada dowlad goboleedkaasi, gaar ahaan dagaalada ka dhacay sohdinta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Saraakiil ciidan oo ka socday federaalka iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa Baydhabo tegay 4-tii Agosto 2022, iyada oo la kulmay madaxweyne Cabdilcasiis Laftagareen, lamana soo bandhigin natiijadii ka soo baxday kulankaasi amniga looga hadlayay. 8-dii Agosto 2022-ka, madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa gaaray magaalada Jigjiga, xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kulamo kala duwan oo xooggooda looga arrinsanayo amniga ayuu la qaatay dhiggiisa Mustafa Cagjar. Saraakiil iyo odayaasha dhaqanka ayaa sidoo kale qayb ka ahaa. Madaxweyne Laftagareen ayaa mar uu la hadlayay warbaahinta waxa uu qiray in culeysku ugu weyn uu yahay dhanka amniga dagaalkii Al-Shabaab ay ka geysatay deegaanada dhaca xadka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo saameyn taban markaasi dhaliyay. Socodkanaga waxa uu ahaa ogaansho ama ogolaanshiyo aan ka helnay madaxweynaha dowlad deegaanka inaan iskaashi ka sameyno xiriirka walaaltinimo ee labada dowladeed ee labada dowlad goboleed oo ku dheehan mushkiladda hadda soo siyaasaday iyo xiriirka joogtada ah oo isdhexgalka bulshada iyo sida nolosha, caafimaadka, waxbarashada, ganacsiga iyo labada shacab ee walaalaha ah ee deegaanada isdhexgalkooda. Muhiimadda koowaad waxa aan saareynaa arrinta amniga oo si guud inoo saameysay, ayuu yidhi Cabdilcasiis Laftagareen. Dhankiisa Mustafa Maxamed Cumar Cagjar waxa uu sheegay in iskaashiga dowlad deegaanka iyo dowlad goboleedyada federaalka Soomaaliya ay lagama maarmaan tahay, maadaama ay sohdin wadaag yihiin, wada shaqeyntoodana looga hortagi markaasi karo weerarada Al-Shabaab, sida uu markaasi yidhi Cagjar.